Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay dhigiisa wadanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Faahfaahinta warkan waxay noo haysa wariyahayaga Shukri Baryaar Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo booqasho ku jooga dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, ayaa maanta wadahadallo wax ku ool ah la yeeshay dhigiisa dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay arrimaha gobolka iyo xoojinta xiriirka iyo wax wada qaybsiga labada dowladood ee walaalaha ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan rabaa dhammaan shacabka reer Jabuuti, ugu horeeya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, inaan salaamo. Shalay galab ayaa waxaan soo gaarnay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo la xiriirta xiriirka soo jireenka ee walaaltinimo labada dal ka dhexaysa. Horey mar dhoweed waxaa dalka Soomaaliya kusoo booqday madaxweynaha dalka Jabuuti. Marka waxay ahayd xiriirka soo jireenka bal inaan ka wada hadlno si loo sii wanaaji lahaa, loo dardargeli lahaa maaragtay horumarka iyo wax wada qabsiga labada dal ayay ku saabsanaa.
Soomaaliya iyo Jabuuti laba dal oo walaalo dariso oo iska maarmayn. Kolka laga hadlayo arrimaha masiiriga, arrimaha masiiriga waxaa ka mid ah, sidaan sheegay, tiirarkiisa waxa weeyaan amniga. Kolka walaalaheen aad baan horta ugu hambalyeynaynaa siday maamulka iyo talada ay Soomaaliya u wadaan. Aad baan u hambalyeynaynaa Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa la dagaalanka argagixisada siday uga shaqeynayaan iyo sida deganaashada dalka iyo xasiloonidiisa ay maaragtay ay u wadaan, ay u xoojinayaan.